Halkaad nagala socotaan waa Kow TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta maanta oo ku falanqeyn doono arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Cabdiraxmaan, bal maxaa soo cusboonaaday saaka oo maalin Sabtiya?
Waad mahadsantahay Hani. Gobolka Awdal, magaalada Boorama, saaka waa degan tahay xaaladdu. Sidii hore shalay iyo darhaada ahayd maaha. Kadib xalay markuu madaxweynuhu hadlay, waxaad moodaa arrinku sidii hore uu ka fududaaday. Waxaa jira odayaal dhaqameed ee ka tegey caasimadda Hargeysa oo boqolay gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo halka kula hadlaya dhigoodii ee gobolka Awdal iyaguna. Marka xaaladdu sidii hore way ka degan tahay. Mudahaaradadii joogtada ahaa iyo rasaastii dhacaysay iminka maanta way ka qabowdahay sidii hore xaalku. Waana la eegi doonaa saacadaha soo socda wixii isbedel ee la taaban kare ka dhaca halkaas.
Sidaad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hadlay maanta xalay toole. Waxaan doonaya marka inaan ku weydiiyo, bal maxaa kasoo cusboonaaday ama maxay soo kordhisay khudbaddii madaxweynaha?
Madaxweynuhu xalay wuxuu bixiyey amar. Ciidamadii markii hore waxa meesha isku haystay waxay ahaayeen dadkii mudaharaadii oo dhagxaan iyo adeegsanayay iyo wadooyinkii oo xidhan iyo ganacsiyadii oo xidhan iyo ciidanka iyaguna sidoo kale ka horjeeda qoladaas oo raba inay xaaladii dejiyaan. Isku dhac uu sababay marka dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Marka madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey ciidamada militarigu inay xeryahooda dib ugu noqdaan. Xaaladaas marka xaalad dejina bay u ekayd. Madaxweynuhu tacsi buu diray, wuxuuna sheegay waxyaalaha taagan ee laysku haysto in laysaga iman doono, la xilin doono. Marka madaxweynuhu arrintii waxbay bedeshay. Xaalku sidii uu shalay ahaa ku bilowday dhowr iyo toban saacadood ku dhawaad ku soconayay, maanta way ka degan tahay. Marka waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa dhulka oo arrinta ugu weyn ee laysku haysto Salal iyo Awdal iminka dadka degan ay isku haystaan. Marka laga yimaado buugga Xeer Ciise oo marka hore intay xukuumaddu diiday haddana ay dib ka ogolaatay. Wuxuu sheegay dhulku inuu yahay waxa weeye cid Ilaahay ku abuuray ay lahaanayso, cidna cid ka qaadayn. Marka fariimo kala duwan buu madaxweynuhu gudbiyey, xaaladduna sidii hore way ka duwan tahay.
Bal maxaa la rajaynaya? Okay, waa si wanaagsan. Bal maxaa la rajaynaya maadaama dhinacyo badan taabatay? Maxaa la rajaynaya maanta waa isleedahay?
Sidii Somaliland kusoo calaamaashay 34 sano, waxay ahayd in marka qallaas isku dhac yimaado in la dhex galo, arrinta la xaliyo, dhibta wax laga qabto, dhibaatadii ka dhalatay wixii dhacayna si qurux badan dadku looga xaal mariyo. Runtii xaalad adag baa ka taagan gobolka Awdal marka la eego dadkii ku dhintay, dhalinyaro badan oo naga baxayn baa qaranka ka baxay. Arrinta laftarkiisa loo xalinayo, arrinta issuega weyn ee taagan oo buugga Xeer Ciise la rabo in la qabtay dowladdu fasaxdayna wixii lagu xalinaya isna waa la eegaya. Rabshadaha hadda taagan se loo xaliyana iyana waa la eegaya. Waxaa la filanaya markaas in kusoo caanamaalay 34 sano in ay isbeddel ay keento wixii dadku maanta dadaalada maanta la wado, kii xalay tore madaxweyne ku dhawaaqay iyo kuwa saacadaha soo socdaba aynu arki doonno haddii la yidhahdo nabad arrintaa lagu soo dabaalo haddii la yidhahdo.
Haddii la yidhaahdo. Muuqaalo baraha bulshada la isla dhex marayay waxaa la arkayay cuqaashii iyo odayadii ay direen xukuumaddu oo dadka kala joojinaya suuqa dhexdiisa oo nabad ugu baaqaya. Bal maxaa arrintaa iyadna aad ka leedahay?
San hani soo sheegnay, waxaynu ku caanamaalnay waxa weeye marka xaaladahan oo kale yimaadaan in lasoo dhex galo, weli madaxda dhaqanku ay aad qayb uga qaataan, waayo marka laga yimaado xukuumaddu markay shacabku isku dhacaan cidda loo soo noqday meesha noqota inta badan waa dhaqanka. Dhaqanku marka wuxuu ka qayb qaadanayay maanta Boorama, cuqaashii weliba gobolka Awdal u badnaa inay dadka la hadlayeen dhalinyaradii mudaharaadaysay oo ay u sheegayeen waxa iyaga laga sugo wixii ka dhalan doona waxa hadda dhacay ee ah mudaharaadadii dhacay wixii ka soo bixi doona. Marka markaynu halkan xaalad halkan oo kale soo gaadho, meelaha lagu baxsado waxaa ka mid ah dhaqanka. Dhaqanku waa dadka saameyn bay ku leeyihiin ka awood badan dowladda. Marka waxay ku dhex jireen halkaas oo ay rabeen uga faa'iideeyeen dadka yidhahdaan istajiya halkan annaga noo daayay. Marka waa laftirkeedu waa tallaabo xooggan oo arrintii dabkii shidnaa waqtiin karta oo waxa weeye si ku meel gaadh u sii dumin karta.
Guntii gabagabadii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, walow aanay jirin ila saxa oo xogtaa laga heli karo, haddana bal inta waxa dhaawaca magaalada ka jira ilaa iyo shalay ilaa iyo daraa maxaad ku qiyaasi lahayd?
Dadka dhaawacmay way badan yihiin. Tirada weli wasaaradda caafimaadku may sheegin, gobolka isbitaalka guud ee gobolka Awdalna muu sheegin dhimashadana sidoo kale, laakiin dad baa dhintay isa la arkayey, dad kaloo badan oo dhaawacayna way jiraan. Sidaba isku dhaca hadduu yimaado xitaa dadaan xabadda ku dhicin ay dhagxaanta ku dhacaan, dad ku faqi dhulka ku dhaca oo badan buu ku dhashaa. Marka wuu badan yahay, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah in lasoo saaro oo dhibaatada halkaa ka dhalatay intay leeg tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Halkaad nagala socotay waa Kow TV. Intaas waxay noogu eeg barnaamijkeeni falanqeynta saaka. Sidaa iyo nabadgelyo.